Dagaaladii ugu dambeeyey annaga shalaan magaaladii isaga soo baxnay, kamana fogin, hadda waa u dhownahay. Mana rabna hadda xataa inaan dagaal hadda aan qaadno. Magaaladana xabad ugama soo bixin oo waxyaabo kalean uga soo baxnay oo annaga dhexdeena ahaa. Haddana dhaliilo badan oo jira awgeed ma rabna inaan hadda dagaal ku noqono, diyaar uma nihin. Inaan isdifaacno diyaaraan u nahay annagu, Al-Shabaab iska celino, laakiin sida hadda jirta ama ay wax ku socdaan dagaal ma ku gelayno mana ku qaadayno. Magaaladana Al-Shabaabaa gacanta ku haya, argagixisaha gacanta ku haysa. Waxaa qaldan annaga 8 bilyan jarjaraan dagaal ku jirno. Berdhey 16 qofaa lagu qiyaasaa isku celcelin dadka naga dhinta markii la fiiriyo. 8 bilooda marka berdhey 16 qof ay dhimatay, imisaa gaari karaa dadka sidaas leedahay? Annagu marka qabiilaan nahay, ma nihin Soomaali, ma nihin dowlad Soomaaliyeed, ma nihin ciidan Soomaaliyeed. Qabiilaan ahayn, qabiil ahaana wax isaga celinaynay. In marka annagu qabiil ahaanteennii aan waxaan la diriraynaanay argagixiso caalamiya ay tahay oo Amerikaan hadday saaka ku kacaan xataa usan waxba ugu ole, in annaga gumuc risaaseed oo la rido oo ama annaga nalagu dilo ama annagu waan wax ku dilno keliya naloo soo dhiibaa. Dowladda Soomaalida annagu AMISOMna ma nihin, ciidanna uma nihin. Daraata baabuurteenaan jaqda uga soo wada tagnay sida laana awgeed. Dhaawaciyaan waxaan ku qaadno weyne. 10 mas'uuliyadada Soomaaliya message u qornaan u dirnay, aan yidhi shidaal noo soo dhiiba. Degmadeenni waa laga qaxay, ajibidii xitaa waa laga siiyey. Hal xabo oo liitar shidaalana kamaanaan helin. Annaga marka qofka biniaadamka inuu xisaabtamo waa loo baahan yahay. Waa xisaabtanay annaga AMISOMna ma nihin oo lasoo karaystay ciidan Soomaaliyeed oo qaranka ka dhexeena ma nihin, qabiilaan nahay Soomaaliyeed. Hirshabeelle waxbaba kama helin, dowladda Soomaaliyana xabadaan ka helna. Xabaduna waxay dishaa ma waxba ma noolaysa, ama annagaa nalagu dila ama annaga wax ku dilayn. Istiga dagaal u baahan yahay imise uleegiyaad isleeda? Hal xaboo kale kama hayno annagana. Xabad Amxaarada xabad bixida, Etoobiyankana hadda laga hela marka u tagto risaasa isku disha kusiinaysa, iyaduna Soomaali meeqaa ka dhimatay leedahanay hay kala saarin. Annagu marka haddaan xabad rabno Etoobiyaan u doono lahayn inaan ama wax dilno ama nala dilo keliya hadday danteenu tahay. Annagu dalka Soomaaliya inaan xurayno, argagixisano ka xurayno danteenu ahayd. Cid nala xuraynaysana ma hayno, ama dowlad ha ahaato ama dad shacab oo kale ha ahaato, ma hayno. Qabiilna dalka Soomaaliya ma xorayn karo. Wax khasaarahaba kama dhalanba. Inaan magaalada ka baxno unbaa ka dhalatay. Khasaaraha ka dhasha annagu hadda haddaan sheegno cid wax noo soo celinaysaa ma jirto. Marka taasi calaacal annagu ma calaacalayno. Waxay dhintana inaan u aarano waa naqaan, inaan ka aamusnona waa naqaan. U naxariistaan leenahay, waa dad shahiiday maahana dad dhintay maaha. Maya, taliya waa ku geeriyooday dagaalka, nin qaaliya u ahaa. Taliya hadda ciidanna ma ahayn, laakiin nin horjooge wuxuu ahaa macawisleyda, nin qaaligana xaggeena ka ah, taliyana ka wanaagsan. Waa ku shahiiday halkaas, maalinkaas uma geeriyoon. Meeshii ugu fiicnaadaana Ilaahay sababtiisa ku keenay. Wax dhib oo aan ka qabnana ma laha. Adeer, hal yar un kuu sheegaa, mid yar aan kuu sheega bas. Garabsiin iyo dagaalkaas ka bax. Puntland ciidanka dowladda Soomaaliya hadda ciidanay ku daldaloo haysaa, ismaamul goboleed dhisan oo degan ay wax ku daldalaysaa, ciidan inuu dagaal ka abuuray rabo. Annaguna kii argagixisadaan gacan ula nahay, wax iskeeni kara maaha. Marka dowladda Soomaaliya dalkeedaa laga rabaa inay xurayso, ha xurayso. Annagu qabiilaan nahay, qabiilnimo inaan garab istaagno dowladdaana diyaaraan u ahay, laakiin sidan ma ku garab istaagi karno, mana ku garab istaagi
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.